جسمك الساعات لاتا وتدعوك البنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرس ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا تنام الدهر ويحك في ضيق بها حتى إذا مت تباتا، فكم ذا أنت مقطوع وحتى متى لا ترى عنها، وحتى أبا بكر دعوت ولو أجبت.
Cisi lagu hantaayo, cawilkiisa khayrka leh, cuud lagu dhaqdaayo, dawa caafimaadiyo, hadba curiya keento, hawadiyo cadceedaba tamar loogu celiyo, aqoon baa cirjiidhiyo, cirka loogu baxayo, nabad lagu caweeyo, cadowka dulqaado, calan dowladeediyo cududku horseede. Qof kastoo caqli lahow, cindigaaga geliyo, cilmigana ha dayicin. Ardayahay culumtiyo casharada duruusto laga caajisaynba lagu ciilbaxaayo, macdan caynab cayniyo lagu culay batroolko, cidhifyada badweyntiyo laga baadhay ciido, aqoon baa cirjiidhiyo, cirka loogu baxayo, nabad lagu caweeyo, cadowka dulqaado, calan dowladeediyo cududkuu horseede. Qof kastoo caqli lahow, cindigaaga geliyo, cilmigana ha dayicin.
Tahiil marna waa tusaaliyo tusan yahu sheego tubta waxay tusaysaa dhalinta isqaabanta darajada u haysto oo dhaqan hiilis weeyaan. Waxa aan sidaa gabay diintii Islaamka iyo Soomaali dhaqankeed guumaystii Yurub duulaan kusoo raray buu hiilis leeyahay. Hutisada sabeeyo diyaarad samaawiga arsaaskaga soo rida nukliyeerka halista baasuukayaaliyo milatari kusoo gala. Waxaa taa kasii daran dhaqankoo sumooba ee bulshada ogsoonow. Filimada siloona saacadaha dambe habeenkii sagaalada soconaya sama looma keenina laac la isku dhagagiyo waa gumaysi uguba oo casri loo matalayo yaan si fudud lagu dag. Isgaadhsiinta qayb baa loo samaystay duman iyo inuu saanku kaa buro. Asturaadda quruxday diinteenu saaciday se waxaanse lugsanayn hablaha samanka jooga suuqyada ku raagiyo kuwa soo sawiraya qaarka sare jirhkoodiyo qaybihii sirta ahaa isgaadhsiinta qaar iyo soo dhigaya fayskee saaxiibo gaarna heblawaa siraad iyo faallaba ku sooraan. Ilbaxnimada sabankani siloona qadhaadha siliskii hablaha iyo sadkii dumar lahaan jiray rag baa saaka qaato oo luquntooda soo suray. Waalidow barbaartaas adigaa mas-uule markuu tooso subaxii maryuu ka libstiya saaxiib raaciyo markuu soo hoyanayaba wayna su-aasha. Mar haddaad islaamta adaa kaba sarreeya iska dhigidda ruux kale same lagama gaadhe wax kastaad ka agagtaan santaleedka reer Yurub saaxiib saaxiib ha qaadan.
Leynaa dadka muxsiniinta ee khayrqooyaasha ee wanaagsan ee kitaabtaas inoo soo hadiideeyey. Halkan waxaa ina hor yaalla iminka 200 oo kitaabba horteeda yaalla oo loogu talagalay ardayda in loo qaybiyo insha Allahu tacaala. Halkaasna waxaa yaalla kitaab kalo fara badan oo insha Allahu tacaala aan gaadhsiin doono dadka xaafadda u baahan oo dhan, hadday tahay masaajidada iyo madaarista dariskeenna ah oo dhan, insha Allahu tacaala waan gaadhsiin doonaa. In kale oo badanna way taallaayo maqsinkii ayay ku xidhan tahay loogu talagalay lagu soo rogay. Marka waxaan u sheegaynaa ciddii soo bixisay kitaabtaas ee Ilaahay dartii ula soo baxday inay soo gaadhay ciddii loo baahnaa ee ehelka u ahayd oo galabtaba intii ugu horreysay loo qaybinayo.
Mar haddii kutubta laynoo keenay oynu maanta u fadhino, qof walba kitaabka la siiyo mas-uul buu ka yahay, waana la weydiinayaa. Hadduu dayaco naftiisu dayacay, hadduu wanaajiyena naftiisu wanaajiyey. Waa labada kelmadoo qura. Hadduu dayaco, ama arday ha ahaado ama qof weyn ahaadee, kitaabkaa Ilaahay qofka dayacaa waa qof naftiisii dayacay, qofka hagaajiyaana waa qofna naftiisii hagaajiyey. Waxaa laydinka baahan yahay qaasaan dhallinyarada ama ardayda hablaha iyo inamadaba kitaab kutubtaan laydinsaa dhaqaalaysaan idaan googoynin.
Una mahadnaqaynaa dadkaa isxilqaamay ee kitaabkii Ilaahay ugu talagalay inay ku sadaqadaystaan dadka muslimiinta ah ee u baahan, gaar ahaan dadka da'yarta ah ee Qur-aanka baranaya ee hadda ku dhex jira. Waxaynu insha Allahu tacaala kulli laba kelmadoodun aan odhan, midna maamulka iyo macallimiinta, midna ardayda. Ardayda waxaynu leenahay insha Allahu tacaala, sida Xaaji Xuseen yidhi, kitaabka in la ilaaliyo oo la dayactiro waa muhim. Kitaabkaas.
Waa dastuurka Ilaahay inoo soo dejiyey oo innagu aynu leenahay, dhaqankeenna iyo diinteenna ku dhan. Isagaa ninkii barta oo bara khayr iyo wanaag badan uu ka helayaa.